Dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV si toosa halkan aad ugala socotaan. Warka waxaa soo gaarsiinaya Maxamed Xamuud. Waxaa la sheegay baaritaankii 24-kii saacadood ee soo dhaafay lagu sameeyey kiisaska fayraska corona ayaa wasaaradda caafimaadku waxay sheegtay in baaritaan lagu sameeyey in ka badan 22 qof oo baaritaanka xanuunka safmarka COVID-19 lagu sameeyey. Baaritaankaasina ay wasaaradda caafimaadku ay ku xaqiijisay in baaritaankaasi lagu xaqiijiyey dad tiradoodu ay badan tahay 1778 kiis oo cusub lagu helay, halka ay dhimasho 20 qofna ay ku dhinteen. Guud ahaanna waxay la sheegayaa inay tirada dadka qaba xanuunka safmarka COVID ay dhaaftay 35,000 oo qof dalka Etoobiya oo dhan. Waxaa socda howlo ballaadhan oo islamarkaasina lagu taageerayo, islamarkaas lagu ballaadhinayo howlaha dhinaca mashaariicaha kala duwan ee kor loogu qaadayo adeega deegaankaasi Benishangul, gaar ahaan ilaha dalxiiska ah ee ka jira deegaankaasi Benishangul. Waxaa inoo soo koobaya Nasrudiin Xasan.
Deegaanka Benishangul Gumuz waa deegaan ay ku nool yihiin qowmiyado kala duwan, islamarkaana leh goobo taariikhi leh oo loo dalxiis tago. Marwo Maskiya Cabdalla, madaxa xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda deegaanka Benishangul, oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in deegaanka ay ka jirto goobo badan oo dalxiiska ku habboon, waxayna intaas ku dartay in la diiwaangeliyey in ka badan 300 oo goobood oo dalxiiska loogu talagalay, kuwaasoo la filayo inay kor u qaadaan horumarinta dhaqanka deegaanka Benishangul. Deegaanka Benishangul ayaa waxaa ka jira hol loogu magac daray hogaamiye hore oo ka talin jiray deegaankaasi 1850-kii oo la odhan jiray Sheekh Xaaji Xasan, kaas oo waqti xaadirkan dib u habeyn lagu sameeyey, iyo goobo kale oo dalxiis. Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Benishangul, Mudane Getahun Addis Alam, ayaa dhankiisa xusay in la diyaariyey qorshe lagu doonayo sidii biyo xidheenka webiga Abay uu uga mid noqon lahaa goobaha dalxiis ee deegaanka ka jira. Waxa uuna shaaca ka qaaday madaxweyne ku-xigeenku in dowladda deegaanka Benishangul ay ahmiyadda siinayso sidii kor loogu qaadi lahaa ilaha dalxiis ee deegaanka ka jira. Guud ahaan dowladda deegaanka Benishangul ayaa waqti xaadirkan ahmiyadda siinaysa sidii loo ballaarin lahaa kheyraadka dalxiiska ee deegaanku caanka ku yahay.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Oromiya ayaa booqasho ku gaadhay meelihii dhowaanta rabshadihii saameynta lagu geystay ee islamarkaasina lagu burburiyey. Madaxweynaha deegaanka Oromiya Shimalis, Mudane Shimalis Cabdiisa, ayaana booqashadaasi kusoo dhendheeyey meelihii kala duwanaa iyo dhibaatooyin kala duwanaa ee loo geystay. Xamdi Maxamuud ayaa soo koobaya.
Waxaa la wada ogsoon yahay kadib dilkii loo geystay fanaankii Hachalu Hundessa in deegaanka Oromiya ay ka dhaceen rabshado iyo qulqulatooyin horseeday burbur hantiyad iyo khasaaro nafeed, sidoo kalena ay ku barakaceen tiro dad ah oo aad u fara badan. Haddaba mas-uuliyiinuu horkacaya madaxweynaha dowladda deegaanka Oromiya Shimelis Abdisa ayaa u kuurgalay soona indha indheeyey dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay rabshadahaasi. Sidoo kalena madaxweynaha oo ku guda jira booqashadaasi ayaa la kulmay shacabka ku dhaqan magaaladaasi Shashamane. Geestooda shacabka ayaa madaxweynaha ka codsaday in kooxaha labada aqoonsi wata sharciga lala tiigsado, islamarkaana barakacayaasha la siiyo jawaabo deg deg ah oo wax loogu qabanayo. Waxayna tilmaameen shacabkaasi madaxweynaha kulanka la qaatay in rabshadaha qaar ay sii hurinayaan waxyaabaha Facebooka lagu qoro, sidoo kalena shacabka ku dhex dhuumanayaan xubno ka tirsan Onag Shane, kuwaasi oo marna ku qadhaabaya magaca xisbiga Barwaaqo, dhinaca kalena fulinaya hadafyada Onag Shane. Geestiisa madaxweynaha deegaanka Oromiya Shimelis Abdisa ayaa sheegay in xubnihii rabshadahaasi ku lug lahaa sharciga lala tiigsanayo, sidoo kalena lasii adkaynayo baadhitaanada ku socda xubnahaasi.
በውስጣችን በስመ ለውጥ አመራር ተሰግስገው
Waxaannu shaqo xoog ah ka qabannay kuna howlannahay xubnaha dhexdeenna ku jira, islamarkaana abuuraya nacaybka, kuna howlan shaqooyinkooda maalinlaha ah, iyagoo habeenkiina howlo kala fuliya, sidii aan gudaheenna uga sifayn lahayn. Waanan sii xoojinaynaa hawshaasi iyada ah. Mas-uulna kama dhiganayno qof aan gudanaynin xilkii loo igmaday, mid qabale, mid degmo, mid maamul magaalo ama mid gobolba ha noqdee. Haddii aad haysaan xog mas-uula howlahani ku lug lahaa, noo sheega.
የቀረ የጸጥታ ኃይል እዚህ ውስጥ የተሳተፈ እጁ ያለበት መረጃ ካላችሁ ስጡን።
Madaxweynaha deegaanka Oromiya Shimelis Abdiisa sidoo kale waxa uu tilmaamay inay jiraan xubno wakhtiyo kala duwan ka qayb ahaa faldambiyeedyo ay dalbadeen cafis lana cafiyey, wakhti xaadirkanna ay dowladdu fiiro gaar ah siinayso sarraynta sharciga iyo dhaqangelintiisa, sidoo kalena ka shaqaynayaan sidii gacan bir ah loogu qaban lahaa xubnaha ama shakhsiyaadka ku howlan falalka sharciga baalmarsan oo aan loo dulqaadanaynin. Geesta kalena madaxweynaha deegaankaasi Oromiya Shimelis Abdiisa ayaa tilmaamay inay dowladda deegaanka oo la kaashanaysa tan federaalka ay ku howlan tahay sidii loo caawin lahaa dadku ay waxyeeladu ka soo gaadhay qulqulatooyinkii dhowaantan ka dhacay meelo ka mid ah deegaankaasi Oromiya. Ugu dambayntii madaxweynaha deegaankaasi Shimelis Abdiisa ayaa ku baaqay in lasii joogteeyo ka hortagga iyo la dagaalanka kooxaha ajendayaasha ka dhiganaya isku dhufashada qoomiyadaha iyo diimaha iyagoo dana gaar ahna wata.
Waa hagaag, halkaad weli nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga luqadaha TV, si toosa halkan aad ugala socotaan. Waxaa markana khadka si toosa noogu jirta Doctor Amal oo ka howlgasha oo ka mid ah xirfadlayaasha caafimaadka oo ka shaqeysa degmadaasi Filtu ee gobolkaasi Liban. May maqlaysaa, Doctor Amal?
Waa ku maqlaya.
Waayahay, kusoo dhawow baan ku leeyahay. Marka hore bal waxaad iga warantaa xanuunka safmarka COVID-19 muxuu yahay?
COVID-19 waa xanuun oo viruska corona ku yimaada oo SARS oo ka tirsan yahay. Waxaa lagu fahmi karaa calaamadihiisa qandho, qof qalalan, hindisyo iyo naqaska neefta dhib ku noqonaysa bukaanka.
Waayahay, bal sidee baa loo baahan yahay inaan uga taxadirno bal guud ahaan xanuunka safmarka COVID-19 ay gaar ahaan marka loo eego dhaqanka bulshada Soomaalida iyo guud ahaanba loo eego?
Taxadirkiisa waxaa waaye wax weyn ma aha, waa inaan gacmaha dhaqan karna, inaad ama sanitizer isticmaalna, ama inaad sankeena iyo afka ka daboolana oo maskiga ku daboolana.
Haye, maxaad kaloo bal fariin aad ugu baaqi lahayd shacabka Soomaalida? Iminka xilliyada dambe waxaa jirta markuu xanuunka soo dheeraaday kolba xilliga kasii dambeysa inuu dadku iska soo fududeysanayo gacmo dhaqashadii ama in wixii afka laiskaga daboolayay laiskaga daboolo. Arrimahaasi iminka way soo daciifayaan. Marka maxaad oran lahayd, balse maxaad wadaa tala ahaana maxaad soo jeedi lahayd shacabka Soomaaliyeed ee kula socda ee laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV si toosa kaala dhegeysanaya?
Saxaa tahay, hadda inkastooba koronaha dadka ku geeriyoodaan ama dadka cudurka haya ee malaayiin dhaafayaan, waxaad moodaa inay taxadirka hoos usoo dhacaya, gaar ahaan bulshadeena Soomaaliyeed. Hadda waxaa la aaminsan yahay inuu Ilaahay qadarkiisa yahay ee taxadirka oo dhanna hoos usoo dhacay, laakiin muxum ah inaad aamintaa qadarka Ilaahay inuu yahay, laakiin inaad ku darsan taxadir la-aan ma fiicna, waa dhibaato weyn inaba keensana. Saas dartiis waqti badan wax nagu qaadanayo ma ah inaan gacmaha dhaqana, ama waxaa dhici karta hadda ka horba inaa maalintii gudaheeda 100 jeer inaan dhaqan jirna gacmaheena, laakiin maadaama hadda loo wacyigelinaya ama dadka loo sheega inay kasyar ka madax adkaanayaana la moodaa, laakiin dhibaatadiis waxaan arkaynaa marka gurigeena iyo bulshadeena oo soo gala ee dhibaatada noo geysta.
Waayahay, Doctor Amal, waad mahadsan tahay warbixintaasi aad soo jeedisay. Marka waxaan jeclahay inay dadku ka faa'iidaysan doonaan fariintaasi aad noo soo gudbisay. Waad aad baad u mahadsan tahay.
Insha Allah, waa mahadsantahay.
Halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga luqadaha TV toos halkan aad nagala socotaan. Waxaa la soo gabagabeeyey shirkii qiimeynta waxqabadka maamul magaalooyinka dowladda deegaanka Soomaalida oo ka socday magaalada Jigjiga. Warbixinta naga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta deegaanka aan gudubno.
Warbixinta waxqabadka sanad miisaaniyeedka 2012-ka ee maamulada gobolada oo galay maalintii labaad ayaa waxaa aroornimadii saaka lagu bilaabay gobolka Doollo oo soo jeediyey qorshayaashii u yaalay, waxa ka qabsoomay, waxa aan qabsoomin iyo sababaha ay u qabsoomi waayeen. Waxaana talabixinooyin iyo fikirre ka dhibanayay qorshayaasha ay soo jeedinayeen mas-uuliyiinta sare ee xukuumadda iyo guriga qaybihiisa kala duwan. Shirkani qiimeynta ah oo ay shir guddoominayeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Moxamed Cumar iyo madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax ayaa waxaa isla niskii hore lagu qiimeeyey waxqabadka gobolada Nogob, Qoraxay, Jarar iyo City, halka gelinkii dambena la qiimeeyey gobolada Faafan iyo Erar oo gunaanad u noqonaya qiimeyntii warbixinta waxqabadka sanad miisaaniyeedka 2012-ka ee gobolada deegaanka Soomaalida. Qiimeyntani oo muddo 2 cisho ah ka socotay hoolka shararka ee Garaad Maxamed Dool ayaa waxaa gelinkii dambe markii laysku soo laabtay madaxweyne Mustafe shirguddoonka ku weheliyey madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqe ee Soomaalida, Injineer Maxamed Shaale.
Gebagabadiina waxaa dardaaran iyo talabixinooyin u soo jeediyey maamulada gobolada madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Moxamed Cumar.
Deegaanku wuxuu u degan yahay waa kaalinta aad idinku ka ciyaarteen heer kala duwan, madaxda halkan u fadhida, mas-uuliyiinta joogta, aad iyo aad baad ugu ammaanan tihiin shaqooyinkii aad qabateen. Wixii sasixinayna waa wuxuun loola jeedo in deegaanka guud aan ku hagaajino system qurux badan inaan dhisno. Waxay ku xiran tahay dhammaanteen inaan iscaawino, cid walba mas-uuliyadda ay dareento danteeda shakhsiga waxaan ahayn inay ka fikirto danta ummadda guud. Markay hagaagto deegaankan, hadduu deegaan hodan noqdo, cid kastaaba hodan bay noqonaysaa. Hadduu deegaan faqiira sii ahaadana, cid gaar uga dhex bixi karta oo hadday ka dhex badana damiir fiican ku seexan kartaa ma jirto. Marka inaan si cadho leh oo maarata ficiltan leh inaan shacabkeena iyo deegaankeena ugu adeegno inaan go'aansano. Ilaalinta hantida dadweynaha iyada laftigeedu oo halkaa ku jirta, oo ay ku jirto hantida iska beelahda ee meelaha taalla, inaad tirakoobtaan, soo eegtaan sababta meelaha ugu daadsan yihiin, isticmaalka ambulaansiyada iyo daryeelkooda, maintenance, gawaarida aad wadataan laftigooda kawarhayntooda. Waxyaalahaasi waa xafidaadda hantida iyo ilaalinta inay ku dartaan. La dagaalanka goostiga iyo forgeryga gobollada ku liitaa kor ha isu qaadaan, inay soo gudbiyaan waa qasab. Abaabulka dadweynaha ee ka qaybgalka horumarka iyo suuqgeynta waxqabadka xukuumadda, communicationka wey macna in shacabka mar walba la abaabulo, horumarka waxa soo kordhay loo sheego, baahiyahooda iyo waxyaalaha la qabtay warbixin laga siiyo, wixii baahiyahan la qaban karin sababta loo qaban karin loo sheego, in maaragtay waxyaalaha jirana mar walba lala socodsiiyo heer deegaan iyo degmada dhexdeeda waa muhiim. Marka la eegana siday xaaladdu ahaan jirtay sida maanta yihiin, system buildingka deegaanka ay muuqato, media xora, auditor xora, muxuu ahay, mas-uuliyiin xor oo shaqaynaya, in awoodihii la baahinayo oo systemskii la adkaynayo inkastoo ay muuqato.
Geesta kale, madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqe ee Soomaalida, Injineer Maxamed Shaalle, ayaa xusay in guud ahaan maamulada gobolada deegaanku ay shaqooyin badan qabteen sanadkii 2012-ka ee tirsi taariikheedka dalka Itoobiya.
Gobolladu talooyinkii la siiyey ama directionkii aan kala qaadanay ahaa in hogaa qiimeynta laga qaybgeliyey shacabka, inta badan guud ahaan way dhaqangeliyeen. Fikir fiican baana ka soo baxay inay shacabka ay qayb ka noqdaan qiimeynta, ay arkaan wixii la qabtay iyo waxaan la qabanin iyo halka ay wax marayaan. Qiimeynta guud ee degmooyinka loo diray inta badan meelo sixitaan u baahan way jiraan, laakiin sidii loo lasku lagu heshiiyey bay u mareen. Degmooyinku way tageen, qiimeyntu way ka soo fuliyeen. Kule warbixinta ugu dambeyn xafiiska xisbi ahaan baan kaga qaadan doonaa wixii ka soo baxay. Shaqooyin badan oo culays leh ayaa degmooyinka saarnaa, ha u banaato COVID-ka iyo wax soo saarka iyo dhirbeerista ha noqoto, ayaxa meelaha badan uu saameeyey, culaysyo badan oo degmooyinka haystay, fatahaadaa jiray, meelaha qaar cudurra ka dilaacay, culaysyo badan baa jiray sanadkan 2012-kii. Shaqooyin badan oo wanaagsanna waa la qabtay. Waxaa ugu muhiimsan in haykalkii dowladnimo uu soo laabto, degmooyinka ay warbixinada diyaarinayaan, wixii baahida ay degmada ku salaynayaan, wixii aan qabsoomin ay soo gudbinayaan, wixii qabsoomin ay soo sheegayaan. Meelo badan horumar badan baa laga sameeyey, gaar ahaan adeegyada asaasiga, dakhliga kor u qaadid badan baa laga sameeyey. Guud ahaan warbixintaan hayna sanadihii u dambeeyey dakhliga, xilliga ugu badnaa ee dakhli badan lasoo xareeyay deegaankeena xilligan bay ahayd. Intaan isbeddelka ka hor dakhliga ugu badnaa ee lasoo xareeyay 2.6 bilyan buu ahaa. Hadda laakiin 3.2 bilyan meelaha ku dhawaad baan jecla haddaan khaldanayn tirada. Marka waa xilliga ugu badnaa, iyadoo culayso gaar ah inay jireen. Shaqooyin badan bay degmooyinka iyo maamulada gobollada ay soo qabteen, laakiin qiimeynta waa sixitaan saa loo fahmay in wax lagu saxa weeyaan. Fikirka ah haddii la isqiimeeyo waa la is eriyaa meesha ma jira, waa qiimeynta.
Xafiiska caafimaadka deegaanka Soomaalida ayaa ka hadlay isla markaasina xaaladda guud ee baadhitaanka xanuunka safmarka COVID-19 ee qorolaha ballaadhan ee laga bilaabayo deegaanka Soomaalida sidii baadhitaan loogu sameyn lahaa xanuunka safmarka. Warbixintaas inaga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta aan gudubno.
Ku mashquulsanayn maalmahan ugu dambeeyay sidaan u qaban lahayn qorshe lagu ogaanayo shaybaadh 1 milyan oo wadanka ah in la baadho, kaa oo deegaankeena 200,000 oo qof in la baadho qorshuhu ahaa wadanka. Innaga deegaankeenana 5,132 qof in la baadho dhammaan gobolada iyo degmooyinka ka kooban, si loo ogaado inta uu gaadhsiisan yahay cudurkan ama caabuqan COVID-19 virusku keeno. Muddo 14 berina baaritaankiisa uu socdo dhammaan degmooyinka.
Deegaankana laga soo ururiyo namuunada ama sambalka laga soo ururiyo. Hadda waxaan kusoo jirnay muddo 8 cishaa baan shaqada gacanta kusoo haynay. Ilaa hadda si fiican bay u socotaa. Annaga waxaanu qorshaysanay inaan tirada 5132 ka badino, ilaa 10,000 inaan gaarsiino ayuu qorshahayagu ahaa. Ujeedada ugu weyn laga leeyahay waxa weeyaan in la ogaado bal inta baaxad bulshada uu ku dhex faafay xanuunku. Riboodka ugu dambeeyaan hadda helaynaa waxa weeyaan ilaa 3000 oo qof in baaritaankoodii uu soo baxay. 147 qof baa ka noqotay positive ama laga helay xanuunkii. Baaritaan keliya ma aha, waa dhammaan adeegyadii kalena in loo helo meeshii haddii qofka laga helo la geyn lahaa, haddii uu shuruudda inuu gurigiisa joogo unu buuxin karin meelihii lagu daweyn lahaa, nadaafadii si kor loogu qaadi lahaa, wacyigelintii sida kor loogu qaadi lahaa, dhammaan qaababkii looga hortegayo wada socda. Laakiin ujeedadu tahay in baaritaan guud la sameeyo. Innaga deegaanada hadda baaritaanka ugu horeeyaan ka mid nahay ee yacni waqtigii loogu talagalay si fiican ugu qabtay. Waxaan haysanaa muddo 3 cishaa dhammaan gobollada waan ka bilownay, marka laba gobol laga reebo oo berri uu ka bilowmayo, Afdheer iyo Liibaan, labadaa gobol bay berri insha Allah inay ka bilaabantaan aan rajaynaynaa. Tiimamkii ka shaqey.
Waxaase markaa heshiis ku saabsan isla markaasina ay kaga qayb qaadanayaan qurbajoogta dhalatay deegaanka Soomaalida iyo jaamacadda Jigjiga ayaa kala seexday heshiis waxa ay kaga wada qabanayaan oo sallaxaya inay qurbajoogta kaga qayb qaadato howlaha kala duwan ee ka socda jaamacadda Jigjiga University. Warbixinta naga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta aanu gudubno.
Heshiis saddex geesood ah oo ku saabsan sidii loo horumarin lahaa magaalada Jigjiga oo ay wada yeesheen mas-uuliyiinta maamulka magaalada Jigjiga, mas-uuliyiinta jaamacadda Jigjiga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xafiiska maalgelinta iyo qurba joogta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga. Waxaana heshiiskan looga gol leeyahay sidii loo mataaneyn lahaa magaalada Jigjiga iyo magaalooyinka kale ee caalamka. Waxaana kulankii lagu dahfurayey mashruucan ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay wasaaradda horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee heer federaal iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay wakaaladda qurba joogta ee heer federaal. Mashruucan oo socon doona muddo 2 sano ayaa ahamiyadiisu ay tahay sidii loo mataaneyn lahaa magaalada Jigjiga iyo magaalooyinka kale ee caalamka ee ay ku nool yihiin qurbajoogta deegaanku. Waana mashruuc ballaaran oo ay ka faa'iidaysanayso magaalada Jigjiga, kaasoo ku saabsan sidii ay qurbajoogtu uga qayb qaadan lahaayeen dadaalada ay dowladdu ugu jirto sidii wax looga bedeli lahaa nolosha bulshada. Haddaba markii lasoo gebagabeeyey kulankan ayaanu wax ka weydiinay mas-uuliyiintii kala saxiixday heshiiskan saddex geesoodka ah.
Mashruucani waxa uu ku saabsan yahay, waa garanaysaa, mashruuc jaamacadda Jigjiga dadaalkeeda lagu keenay. Marka waxay jaamacadda Jigjiga kala shaqaynaysaa dowladda hoose sidii adeegeeda ay kor ugu qaadi lahayd. Adeegga ay bixinayso jaamacaddu maalin maalin ka dambaysa way sii ballaadhanaysaa, maadaama bulshadii adeeg fara badan u baahan tahay. Waxyaabahaasi dowladda hoose adeeggaas siday kor ugu qaadi lahayd inaan kala shaqayno weeye mashruuca ujeeddadiisu. Howlahaas ayuu ku saabsan yahay. Dadaalku hadda ka hor wuu jiray, laakiin dadaalkii oo habaysan weeye, dadaalkii oo habaysan oo dowladdii hoose iyo jaamacaddu ay kala shaqaynayso. Mashruuca jaamacadda ayaa keentay. Marka dowladda hoose in lala shaqeeyo ayuu mashruucu ahaa. Marka sidii loola shaqayn lahaa dowladda hoose oo dowladda hoosena dowlado kale oo hoose oo waddamo kale ku jira ay ugu xidhmi lahayd oo ay xidhiir saaxiibtinimo ula yeelan lahayd wey. Howlahaas ayuu kaga duwan yahay insha Allah mustaqbal.
Sida maad aragtay ay magaaladeennan caasimadda iyo magaalooyin kale oo caasimada ah layskugu xidhi lahaa oo horumarka ay isku weydaarsan lahaayeen, innagoo aynu uga faa'iidaysan lahayn horumarka inaga dhiman. Kolley waxyaalaha uu daaraa shirkani kaasuu ahaa waa project cusub oo iminka laga bilaabay jaamacadda Jigjiga, laguna maad aragtay opel out oo lagu bilaabayo Jigjiga. Aan rajaynaynana weliba inuu wax ka bedeli doono insha Allahu tacaala horumarka magaalada dhan kastaba. Qurba joogta iyaga iyadana sidoo kale qurba joogta in ay ka faa'iidaysato deegaankeenna, gaar ahaan magaalada caasimadda ah, iyagana maad aragtay laga faa'iidaysto oo horumarka ballaadhan ee ay caasimadaha ay ku nool yihiin ay ku hayaan inay uga faa'iideeyaan caasimadda. Kolley arrimuhu kolley waxay daaraaneen arrimahaas. Waa project aan isleenahay in faa'iidooyin badan laga heli doono insha Allahu tacaala, maxaa yeelay magaalo lagu xidhayo magaalo faa'iidooyin badan baa ku xidhan. Haddii Daadashan aad arkaysid ee magaalada rogarayaba, waxaa suuragala magaalada aad ku xidhmaysaa in horey sidan oo kale ay u qabtay, then daraasaadiyada ay samaysay iyo waxyaalaha ay kaa caawin karto oo kale lagaga caawin. Waa tusaalaha ugu yar ee magaalo magaalo lagu xidhay ee madaragtay ay kala ay isweydaarsan karaan.
Kulankeennan maanta aan ku kulanna halkan wuxuu ahaa kulan lagu daahfurayey mashruuc ay fulinayaan Jigjiga University, mashruucaas oo quseeya sidii qurbo joogta looga faa'iideyn lahaa waddankoodii asalka ay ka soo jeedeen, gaar ahaan dowladdeegaanka Soomaalida looga faa'iideyn lahaa qurbo joogta. Sidoo kale magaalada Jigjiga iyo hareeraheeda ay maalgashi noocay maalgashi u samayn lahayn iyo shaqo abuur sida ay u samayn lahayn, mashruuc quseeya oo waqti 2 sana socon doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Mashruucaas wuxuu socon doona 2020 hadda ah ilaa 2021 uu kusoo gabagaboobaya. Waa mashruuc ay bixinayaan ururka la yidhaahdo Cities Alliance la yidhaahdo oo caalamka ka asaasan, international ah. Waxaa sii gaar ahaan sii bixisa deeqdeeda waddanka muxuu ahaa waddan reer Yurubta, waddamada Yurubta kamid ah sida Switzerland oo kale. Mashruucan ahamiyaddiisa waxaa weeyaan waa sida la iskula dib falgelin lahaa qurbo joogta deegaankan u dhalatay ee hadda ka hor dibadda ku noolayd ee soo noqotay ee ama dhaqaalaha haysata ama muxuu ahaa ee xirfadaha leh, siday deegaankooda wax uga.
Qaar ka mid ah mucaaradka dalkaasi Maali ayaa la sheegay inay xabsiga ka soo daayeen dadkii xubno ay dowladdii hore ay ku xidhay xabsiga. Warbixintan Cabdulaahi Cabdi ayaa noo soo koobaya.